Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha 8aad ee Ogosto waa 10, sannadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii ugu horraysay ka hadlay booqashadiisa uu ku joogo dowladeegaanka Soomaalida.
Socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka, xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday.
Munaasabad lagu furayay iskuulka Balanbale Primary oo lagu qabtay degmadaasi.
Iskuulku wuxuu horumaryo aad u fara badan oo la taaban karo uu ka sameeyey dhanka waxbarashada sanadihii ugu dambeysay, runtii kuwaasoo ah kuwo si maaragtay baaxadda la u socday.
Abaar saamaysay dadka iyo duunyada oo ka jirta degmada Maxaas iyo tuulooyin hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiska Soomaaliya oo xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool dalka Masar oo noqday ajaaniibta horumarka kala duwan ka sameeyey dalkaasi. Xaflad lagu abaalmarinayay arday wax ka barata jaamacadaha dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan maqaaxida shaaxeeda aadka loo jecel yahay ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Haddaba maxaa ku gooni ah shaaxa maqaaxidaasi?
Waxay kaga duwan tahay waa maqaaxi soo jireene. Waxay ku taallaa meel halbowlaah oo shantaraala. Waa maqaaxi shaaheedu aad garantiinu yahay oo shaah risiina lagu kariyo, qiimaheedu ku raalli gelinayo.
Waxaa intaasi idiin dheer xubintii sicirka iyo suuqa. Barnaamijka xulashada Daljir waxaad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay oo Arbacaa waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faaduma Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Macawiisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Matabaan. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka ay ku dhinteen 8 ruux oo labada dhinac ah. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ku biiray. Isgaarsiinta deegaanka uu dagaalkaasi ka dhacay ayaa gebi ahaanba maqan, waxaana aan la heli karin warar dheeraada oo ka dambeeya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Rag la sheegay inay ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47 ayaa weerar waxa ay ku qaadeen goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taalla tuulada Cadayle oo u dhow deegaanka Buulalow oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 5 ruux, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta qaarkeed ay u sheegeen in ciidamo ka tirsan laamaha dowladda ee degmada Afgooye ay gaareen goobtaasi, ayna ka sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayaan ciddii falkaasi ka dambeysay. Qaar ka mid a ehelada dadka. Ugu dambeyntiina, natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysa loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Natiijada hordhaca ah ee ay baahisay warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ay ugu cadcad yihiin labada musharax ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ah ee Raila Odinga. Ayaa ilaa iyo haatan waxa ay u socotaa si habsami leh, waxaana la adkeeyey guud ahaan ammaanka dalkaasi maadaama doorasho ay dalkaasi ka socoto. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faaduma Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo Ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur iconka dhex yaalla moobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service. Dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo Soo celi Kayd. Waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Aan ku bilaabay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyadoona intaasi kadib madaxweyne Lafta Gareen oo marka hore u mahadceliyey waxgaradka iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida uu ka warbixiyey safarka uu ku tegay dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaan ku leenahay soo dhawow, gurigaagii baad joogtaa. Aadna waan u jecleen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma iman Jigjiga hadda ka hor, adigaa nasiib u yeeshay inaad timaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa howlaha la hayo ee hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadgelye, hadday horumar tahay in la iskaashado. Koonfur Galbeed aad iyo aad baan u rajaynaynay, in badanna aan sugaynay. Waxaan leenahay dee maanta haddaa isu timaadeen in la wada qabto weeye. Ha ugu horeeyaan isdhexgalka bulshada, ta kale iskaashiga nabadgelyadu waa muhiim. Mudane madaxweyneyaal, odayaashu markaan shiray waxaan nidhi nimankan argagixisada ee khawaarijta ah haddii aan deegaankeenna uun ilaashano, dee waxay noqonaysaa mar walba inaanu cadaawad uun ku jiro oo wixii aan horumar qaban lahayn in nabadgelyo uun aan ka shaqeynay noqonaysaa. Bal dadka walaaliheen ee dhiban ee 30-kaa sana ay ragaadiyeen, innaguna wixii aan la qaban karna in la waxeeyo. Marka waan soo dhaweynaynaa joint operationkaas, in ciidamada la isku dhafo, in sirdoonka la isku dhafo, in odayaasha la isku dhafo, in meeshii la xoreeyaba dadku ay xornimo dareemaan qalbiga ah.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne Mustafana waxaa weeye runtii dadaalka faraha badan ee xuduudaha uu ka geystay hadda inta hadda deegaanka lasoo wujuhay hujuhay, runtii aad baan uga mahad celinayaa isagana. Haddii la isii kaashadana kasii fiican, oo maxaa yeelay waxa gudaha ka imaanayo haddii ma garanaysaa halkaa lagaga sii diyaar garoobo, runtii waa arrin aan aad usoo dhaweynayno haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Madaxweyne, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, mid dhaqan ma garanaysaa kusoo dhawow, mid walaaltinimo kusoo dhawow.
Dadkina waa isku dad, dad walaalo oo Soomaaliyeed oo dee wixii abaan yaan nahay. Inaan cadowga iska kaashanana waa muhiim. Soo dhowo madaxweyne. Madaxweynaha deegaankuna waa mahadsan yahay fursaddan qaaliga isaguna inoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan waa qadiyad weyn oo ballaadhan oo argagixiso caalami ah meesha ka dagaala. Marka adinkana dhib ba idinku haysay, annagana waa tan haddana soo gashay. Qofku inuu amniyaadkiisa meeshii uu la kaashanayo la kaashado xaq buu u leeyahay. Annaguna idinka un baan darisnahay oo halkay dee ka soo galeen ayay ahayd. Dad Soomaali oo walaale weeye, kuwa xagga ku dhimanaya, kuwa xagga ku dhimanaya. Madaxweyne, waa kusoo dhaweyneynaa. Sidaa loo yidhina iskaashigeena wuu sii ballaadhnaan doonaayo, dee inaan horumarkii kaleeta iyo wixii kaleetana iska kaashanaan xaq baanu leenahay maadaama darisnahay. Kolka inaad iskaashano oo dhinaciinii kaalintiina qaadataan waan soo dhaweyneynaa, aad baan u waxaynaynaa u soo dhaweyneynaa. Adiga iyo wafdigaadana waa maaragtay gacmo furan kusoo dhaw, aqalkiinii baad joogtaan.
Madaxweyne Lafta Gareen, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna annagoo duqeydii masalayna iyo dhaqankii deegaankan iyo aqoon-yahankiiba way fadhiyaan meeshan. Aqoon-yahan badan baa fadhiya, mas-uuliyiinta baa fadhida, madaxweynaha neg baa ku ag fadhiya. Waxaa weeye aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo walaalkana ah, aad baan usoo dhaweyneynaa. Saaxiibaday baan la qabaa. Marka saddexaad, ani waxaan hadalka u qaatay uun inaan xagga nabadgelyada xoojiyo. Runtii nimankan khatar caalamka oo dhan ku aweeye. Marka arrintan maanta runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay weji cusub baa bilaami, Al-Shabaabna waan kaga guuleysanaynaa. Dadka hala wacyigeliyo, hala dhex qaado. Annagu inayna cadow isku ahayna walaala isu nahay oon iskaalmaysana hala isu sheego. Bahashana ha lagu dhiirado, bahashana ha lagu dhiirado, guryaha ayaan lagu sugin.
Nimankan ha lagu dhiirado, waqtiyaan la siinin ay wax ku qarxiyaan oo isku abaabulaan.
Runtii xukuumadda iyo shacabka iyo odayaashaba waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo soo dhaweyntii qiimaha badneyd oo nala soo dhaweeyey, oo ay ku jirtay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo kalsoonida ay ku dhisnayd ayaan kaga mahadcelinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin madaxweynaha uu sarreeyo ilaa iyo dowladda iyo shacabkaba soo dhaweyntaas qiimaha badneyd oo walaaltinimada ku dheerneyd. Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada, nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda ah yuu ahaa socodka annaga. Si gooni ah waxaa muhiimadda koowaad aan saarayna oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay.
Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka 2022 2023 ee iskuulka Balanballe Primary ayaa lagu qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka degmada Balanballe, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a ardayda iskuulkaasi, maamulka iyo sidoo kale madaxa waxbarashada degmada Balanbale ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Dadkan dhiigga hoosiyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabaada u sheegnay, dharaariyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo wataa ee layska dhaadhiceeyey intaa dhinac marsaani waa kuwan garasho dheerayn. Aqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaahe, dhaandhaama baas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimaae, raggiise aabbayaashee dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmahyadaynoo dheheen midaanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhugaya, si uu dhooma inaad buuxsatayee dharagtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garani, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraahe.
Balanbale Primary School wuxuu aasaasan yahay taqriiban muddo hadda ku dhow 11 sano. Waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii. Wax yar ayaa waxaan rabaa inaan idinka dib idinkugu celiyo iskuulka iyo asaasiyaadkiisa iyo ahmiyadda uu iskuulku u asaasan yahay. Ujeeddada dugsigu waxaa waaye in ilmo kaste oo ka tirsan deegaanka uu helo waxbarasho dhammaystiran, sidoo kale la hormariyo ardayda maaragtay shakhsiyadooda si ay maaragtay u noqdaan dad mas-uul ka ah mustaqbalkooda, taas oo lagu gaari karo in la siiyo ardayda fursad waxbarasho oo loo siman yahay, taas oo maaragtay lagu daboolahayo dhammaan baahiyaha gaarka ah iyo inaan ilmo uga harin dugsiga ama waxbarashada duruufo gaar ah. Iskuulka waxaa udubdhexaad u ah aragtidiisa inuu iskuulku aaminsan yahay in carruurta la baro ixtiraamka naftooda iyo waalidkood iyo dadka kaleba, ay noqdaan dad maaragtay tarbiyaysan, ixtiraam leh. Sidoo kale iskuulku wuxuu wada shaqayn dhow uu la leeyahay waalidiinta, isagoo had iyo jeer waalidiinta ardayda maaragtay kala xidhiidha baahiyahooda iyo waxbarashadooda intaba. Iskuulku wuxuu horumaryo aad u fara badan oo la taaban karo uu ka sameeyey dhanka waxbarashada sanadihii ugu dambeysay, runtii kuwaasoo ah kuwo si maaragtay baaxadda la u socday. Wax yar oo tusaale ah ayaan rabaa inaan idinkaga soo qaato. Waxaan ani ku soo biiray oon macallin ka noqday 2015-kii bishii sideedaad, xilligaas oo galaaska koowaad aan ku kulannay ardayda hadda ka qalin jabinaysa iskuulkani, oo uu ka mid ahaa ardaydii hadda halkan soo istaagtay ee wax ka akhriday, taasoo ka dhigan inay ardadaani koobaadkoodii ilaa hadda si joogtaa ay u soo dhigteen 8 galaas oo sana dugsiyadan ay soo qaateen. Markaasi iskuulkaas wuxuu ahaa uu ka koobnaa 4 fasal oo uu ku baranahayay 3 qol oo aan halkan aan taagannahay maanta ahayn, ee ka mid ah meel kale oo magaalada ka mid ah, oo ka dhigan inuusan iskuulka markaas wax dhismo ah uusan lahayn. Markii ardadan halkan farfadhida ay fasalka koowaad ay ahaayeen waaye. Iskuulku markaasi goob kale ayuu wax ku baranahayay isagoo ka koobnaa 4 fasal, waa intii anigu aan ka soo gaaray. Markaasna waxaan ka shaqaynayay 3 macallin oo keliya. Ardada dhiganaysay waxay ahaayeen ilaa iyo 70 arday meelahaas.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardada qalinjabisay ee fasalka sideedaad dhammaysay ee 8 sano wax soo baranaysay. Marka labaadna waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa Xiish Aadan Maxamed Diiriye oo kaalin sare ka galay imtixaanaadkii dugsiga dhexe ee Galmudug, guul weynna usoo hayay dugsiga Balanbale Primary School iyo degmada Balanballe intaba. Waxaan leeyahay Xiish Aadan hambalyo, hambalyo. Iskuulka Balanbale Primary waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay geliyaan ilmaha, guddiga iyo macallimiinta, dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan runtii si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waa dugsiga keliya ee dugsiyada aan la shaqeyno ee 17-ka gobolka Galguduud aan kala shaqeyno laba jeer oo isku xigta ama 2 sano dugsiyada isku xigta kaalmo ka galay.
Xafladdan aadka u qurux badan oo lagu agaasimay ama lagu iftitaaxay sana dugsiyeedka 22-23 ee furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Balanballe, laguna sagoontinayo ardaydii fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedkan ka qalin bedelatay una qalin bedelatay dugsigii sare. Kaalinta iskuulkaanu labada jeer uu ka galay dugsiyadii tartanku ka dhexeeyey ee Galmudug, sana dugsiyeedkii labaadna uu ka galay kaalimihii top 10-ka ahaa uu labada sanadba ka qayb galay, ninka la yidhaaho Xiish, oo asagu maanta kaalintaas iyo guushaa u soo hooyey deegaanka oo dhan, degmada Balanballe iyo ma garanaysaa dugsigan Balanballe Primary School labadaba sumcadda iyo sharafta u soo jiiday. Marka hore waxaan leeyahay Xiish hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay kheyladhaan ku saabsan arrimaha bini'aadanimada ee ka jirta degmada Maxaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabeelle, Mudane Fitaax Maxamed Yuusuf, ayaa arrimahaasi sidan uga hadlaya.
Degmada Maxaas taariikhdu markay ay 7 bishan ayaa kooxaha Shabaab waxay weerareen tuulooyin gaarayo qiyaastii ilaa iyo 10 tuulo oo degmada hoos tago. Tuulooyinkaas ayaa waxay ku sameeyeen guud ahaan waxyaalihii aasaasiga ay dadku ku noolaayeen, sida guryihii, ceelihii biyaha la isticmaalayay iyo maxaa la dhahay anteenooyinkii ama isgaarsiintii oo dadku ay isticmaalayeen ayay baabi'iyeen. Guud ahaan dadku waxay u carareen degmada Maxaas, qaar ka midna waxay dib ugu noqdeen ama ay u kala carareen magaalooyinka Beledweyn iyo Martabaan. Ilaa hadda ku leenayo anteenka ama dooga degmada Maxaas ma shaqeynayo. Dadku xaalad abaar oo aada adag ay ku jireen oo weli ay kamid tahay degmada Maxaas meelaha aada u saameyso abaarta wadanka jirto oo aan helaynay riboojyada ah dhimasho. Isbitaalka degmada ka bilaabatay dadka u dhimanayeen nafaqa daro, caruurta aadka u yaray 5 sano ka yar ay malnutrition ahaan u dhimanayeen. Dadkaa dhimanaya ama caruurtaasi xaaladda abaarta u dhimanaya waxay laga keenayay tuulooyinka degmada ku hareereysan oo tuulooyinkan hadeertaan la baabi'iyey ay kamid yihiin. Marka xaaladdu waxa ay sii gashay mid adag oo dadku waxay wajahayaan xaalad abaar ah.
Iyo usii dheer tahay xaaladda hadda soo korortay ee colaada oo guryahoodii iyo ceelashii la isticmaalayay iyo wixii kaleeto maxaa lahay sheeg asaasi u ahay nolosha meeshaan ku dhamaadeen. Tuulooyinku waxay gaarayaan ilaa iyo 10 tuulo, inay ka badan tahana waa qiyaasayna, maadaama isgaarsiintu weli ay maqan tahay. Waxaan helaynaa information yar oo kooban oo ah siday wax u jiraan. Tuulooyinkaasi 10-ka gaaraya, tuulada ugu yar ayaa waxaan ku xogtuwaynaa inay ilaa iyo 100 qoys ayay ku noolaayeen oo 100 guri lagu gubay. Marka waad dareemi kartaa intaasoo dada meel ay ku noolaayeen oo haddana bees u ahay, ayagoo bedel kale aana haysanin, inay caruurtii iyo hooyooyinkii ay dhibaatadaas soo wajahdo. Marka xaaladaas ayaan la wadaagaynay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay khusayso sida dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimo. Xaaladdu horta aad u adag tahay. Ka hor intaysan waxaan dhicinaya xaaladdu dadku aad u adkeed oyoon waxaan ku jirnay gurmad iyo inaan wax un aan karaankeena ka caawino. Waxaa jirta bil iyo bar ka hor inaan arrin noocan oo arrin anagoo ka jawaabayna arrimaha bini-aadinimada inaan magaalada degmadaas Maxaas aan geyno, maxaa la dhahay, nutrition, waxyaalaha nafaqada ah iyo agabyo caafimaad. Runtii xataa waxaa ay adkeed in lagu geeyo magaalada, dhul ahaan laguma tegi karin. Diyaaradaha qumaatiga helicopterka ay nagu caawinayaan qolooyinka UN ayaan ku geynay. T o aysan ku filnayn dhibaatada meesha ka jirto ayaa haddana waxaa kusii korordhay xaaladan hadda aan kuu sheegayo.
Wararka la xidhiira abaaraha ayaan ku guda jirnaaye, guddoonka waxbarashada ee degmada Bandarbayla ayaa ka hadlay saameynta abaarta ku yeelatay waxbarashada degmadaasi iyo sidoo kale qiimaha buugaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo saartay oo waalidiinta ay ku adag tahay in ay iibsadaan. Yuusuf Maxamed Waaberi oo ah guddoomiyaha ayaa waxa uu u warramay wariyaheenna Yaasiin Seeso oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Magacayga waxaa yahay Yuusuf Maxamed Waaberi, guddoonka waxbarashada degmada Bandarbayla. Anoo ka warbixinaya waxbarashada iyo siday u saameystay abaartu. Waxbarashada meelaha ceelasha ay ku yaalaan inay dadki isugu yimaadeen. Sida kale markaan deegaanka waxbarashada kaga warramo, waxa weeye ilaa 13 beri may degmadu leedahay, macalimiinteeda iyo guddiyada leh oo de si wadajira u wada shaqeeya. Xaaladda ugu daran kolley oo saameynta leh waa abaarta we, abaarta we. Si fiican, si fiican. Sida la wada socotaan, abaartu magaaladana way saamaysay, baadiyahana way saamaysay. Sidaa wada ogtihiin, way isku xiran yihiin miyiga iyo magaaladu way isku xiran yihiin. Marka dadku waxaa jiri jiray dad xoolaha nool wax laga baro, oo masalan ba dadku isku xirnaanshahooda markaan eegayno in garanaysaa ilmaha miyiga ka yimaada ama kan magaalada joogaba in xoolaha nool ay ku tiirsanayeen. Marka dee saameyn bay yeelatay dhinaca arday, dhinaca fiiga ardayda, oo dee dadkii aysan awoodi karin inay wax iska bixiyaan fiigii, ma garata? Waana caqabad hadda jirta wey. Ha, way jiraan, deegaano badan baa jira oo hore xataa dee waxbarashadu uga socotay, laakiin duruufta abaartu ay ka soo kaxaysay oo dadkii magaalo soo galeen. Oo haddana waxaan idiin sheegi karaa inta baylo leh ceelasha leh in la dul joogo oo dhulka intiisa kale laga yimi. Ha, qorshe waa loo degan yahay. Hadda sida baylo oo kale waxaan ka hirgelinay iskuulaad aan ugu talagalnay dadka abaaraha ka soo xarooda iyo dadka duruufaha waxbarashada uga taga iyo dadkaan awoodin fiiga inaanu ka furnay oo de macallimiin aan u qabanay si volunteer ah, ma garateen? Marka waxaana jecel lahay meelaha kale oo ceelasha leh oo dadku ku soo baxeen inaan sidaas si lamida iskuulaad uga furno, oo si aan uga jawaabno duruufta dadka ku xeeran oo dhinaca waxbarasho la'aanta ah, oo dadku inaysan waxbarasho waayin. Bandarbayla baylo gudaheeda waa laba iskuul baa ka furan, laba iskuul oo primary ka furan, oo dee Raasi Macbar iyo Alrashiid Primary iyo Raasi Macbar Primary School, labada iskuul baa ka furan. Laakiin iskuul waxaan ka furnay waxbarashada isku sidkana oo dee dadka aan wacyigelinay, wixii yimina aan u dunay dhinacii waxbarashada aan kuu sheegay, waxbarashadaas aanu dib u yegleelnay. Kolay duruufo badan baa iyada lafteeda ku xeeran, cabasho way ka jirtaa. Dee macallimiinta oo kale si volunteer ay ku shaqeeyaan. Marka anu hadafku wuxuu ahaa intii duruufaysan inay waxa weye dee aan waxbarashada loo sii wado.
Wixii kaloo markaa dhaqaale heli kara oo de waxbarashada dadkan kuu sheego ka tegey ama duruufta aan uga tegey ama aan dhaqaalo haysan, in imtixaan dib inta looga qaado iskuulaadkii dib loogu celiyo, oo qof walbaba dee meesha uu imtixaankiisu gaarsiisan yahay ama aqoontiisu dhigto in markaas la fariisiyo galaas. Wallahi duruuftaasu way jirtaa, oo haddana anu iskuulaadkii waaba dhaqaajin lahaynba, waxaa caqabad ku noqotay lacagahaas manhajka oo dee qoladii soo daabacday oo lacag expensive ah tadi. Marka dadku awalba anagu iskuulaadka deegaanka waxaa lagu yeeray contribution wax la yidhaahdo, oo dadka deegaanka iyo waalidiinta dad waxaasaa ka kaashaday waxbarashada waa la kabi jiray. Oo masalan secondaryada beera afar secondary bay leedahay iyo 13 primary oo de waxbarashada hoose dhexa ah. Marka secondaryada oo kale weli isma dhaqaalahooda isma kabin, oo enrollmentigii ardada yar, nambarka ardada. Marka dhaqaalihii waxay noqday wax la kabayo. Iskuul kasta ama deegaan kasta oo beelo ka mid a oo secondary ka jiro waa la kabaa. Marka iyadoo saasi jirtaba, haddana waxaa tiraa caqabadan bugaagta manhajka iskuulaadkiiba hadda waxay ku jiraan furitaankoodii waxa weeye xaalad adag ama aan la awoodin. Marka arrintaas wasaaradda madaxdeeda qayb ka mid a kala xiriirnay in arrintaasi wadahadal ka socdo ama dee ba waxaa xogtaasna anigu hayaa. Marka insha Allahu waqtiyada soo socda in wax laga bedeli doono malanaya dhaqaalaha.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi bahda ciyaaraha, dhallinyarada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wasiirku uu yahay shakhsi firfircoon, islamarkaana uu ay aragnimo u leh u adeegidda bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaana ugu dambayntii munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud.
Haboon wasiir dhalinyaro ah, firfircoon, active, waxa uu aqoon-yahan ah oo aan qurbo joog ahayn ee dalkiisa Soomaaliya ka warqabo xaaladda guud ahaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, oo boqolkiiba lagu qiyaaso 75% inay yihiin, oo intooda ugu badan ay yihiin dad waxaa waaye ee aan shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa wasiirkan waxaa waaye waxaa in badan uu soo qabtay howlo badan oo ku saabsan dhalinyarada, haddii ay ahaan lahayd waxaa waaye dhanka sboortiska. Waxaan rajaynaynaa waxaa waaye khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo firfircoonidiisa iyo daa'irantiisa inuu uu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed. Waxaan
Aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u hambalyeynaynaa wasiirnimada beesha la siiyena. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka ra-iisul wasaaraha Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre. Waan u mahadcelinaynaa haddaan nahay beesha Ajuuraan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Wasiir, ku soo dhawow dadkaagiyo aad iyo aad iyo aad kuugu baahan aan leeyahay. Wax kale ma sii dhahaayo. Baahidaas inaa baahi tirta adaa lagaaga baahan yahay. Inkastoo ummadan la baahi tiri karaa, haddana wixii xilka kaa saaran inaa aad u guddo.
Wasiir, anigoo fariin kaaga wado dhallinyarada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, waxay ku faraxsan yihiin kuuna soo dhoweynayaan qalbi wanaagsan. Ayagoo gobolladooda joogo, isteedyadooda joogo, ayay waxay dhaheen iga naga gaarsiiyey wasiirka silaan qiimo badan inaan la garab taagannahay xilli walbo, shaqadan loo magacaabana ee tahay mid aan ku wada faraxsannahay haddii aanaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ehel u ah, laakiin maanta waxaan ku mahadsan tihiin madaxweynaha iyo prime ministerka inaa wasaaradda u soo doorteen nin ehel u ah. Maasha Allah, saasaana idinkugu bare. Mudane wasiir, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo, waana mahadsan.
Weli wasiirka waxaan ka codsanayaa, beeshu sideeda waxay ka dhisantaa laba meel: kow dhaqanka, laba siyaasadda. Beesha Ajuuraan meeshay maanta taalla waxaa dhigay dhaqankii iyo siyaasaddii kala duwan. Marka waxaan rabnaa In dhaqankii ay lahayd beesha Ajuuraan inaad xoogga saarto.
Waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow, welcome with open hands, gacmo furan ku soo dhawow. Waa ku soo dhaweyneynaa, qoortaad noo saaran tahay. Midna ogow, marka laga tago hoos iyo jufada aad ka dhalatay, wax ka weyn oo la harsadaa ku saaran. Soomaalinimo wax ka weyn oo la harsadaa ma jiraan.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeyga Maxamed Bare. Marka aan isbaranaynay xildhibaan iyo xildhibaan aan isla ahayn, laakiin wuxuu gaaray guddoomiyihii beesha shanaad oo dhan inuu noqdo wasiir. Waa ka weyn yahay xataa daawdkana dii kale. Waa nin dhalinyaro oo firfircoon.
Idinkaga mahadcelinaa guud ahaan xafladdan quruxda badan ee aad ma taqaannaa intii soo qaban qaabisay dhallinyarada ah. Waxaa idin leeyahay, insha Allah, kolley howl hadday bilow noo tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiyada iyo ma taqaannaa maalmaha soo socda ama sanadada soo socotana, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inta karaankeena dadaalkeena insha Allah aan ku bixin doonaa sida wasaaraddaas ay uga tarjumi lahayd dadkaas ku cayiman ama ma taqaannaa ay u wasaare hormuudka u tahay populationka 15-ka milyan inaan gaarsiin doono servisyada ama khidmooyinka sida ay nooga filanayaan, insha Allah.
Soomaalida ku nool waddanka Masar ayaa ka mid noqday ajaaniibta horumarka kala duwan ka sameeyey gudaha dalkaasi Masar, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi lagu qiyaasaa in ka badan 10,000 oo ruux. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ayaa sidan uga warbixiyey horumarada ay ka sameeyeen dalkaasi.
Run ahaantii waddanka Masar, Soomaaliyana maanta kaalin weyn ay ugu jirtaa dhinaca waxbarashada. Marka ilaa iyo magaalada Alexandria ayaan tagay oo xeebta oo Masar ah. Runtii waxaan kula soo kulmay arday kala duwan oo bachelor oo master degree iyo doctors. Marka dhammaantooda waxay yihiin kuwo aad iyo aad ugu faraxsan nolosha Masar, waxbarashadoodiina heer sare markaasi aad moodid inay ka gaareen. Marka intaas ayaan la kulmay, Cali.
Waxaa tagsiilo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qaahira. Waxaan caawiyaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imaaday, dadka Qaahira jooga. Marka sidaas darteeda ee magaalada Qaahira aan ku noolahay wax dhibaato aan ku qabo waxba yaraatee ma jirto. Dowladda Masar wax walbo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka safaaraddana si fiican noo caawisaa oo Elias maarata safiirka yahay, wax walba maaragta waa okay. Marka Ustaad Cali Kuus waa salaamayaa.
Xaflad lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda Sostec Technology oo ka shaqaysa arrimaha teknolojiyadda, iyadoona ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Injineer Siciid Maxamed oo ah agaasimaha shirkadda ayaa ka hadlay ujeedka abaalmarintan, waxaana ugu dambayntii halkaasi sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey shirkadda.
Cafwan, Sostec Tech Week wuxuu ka mid yahay corporate social responsibility-ga ee shirkadda Sostec Technologies leedahay. Waxaa ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku dhiirigelino ardada ama dadka technology-ga aada u xiiseeya ama barta, si ay ugu practice gareeyaan xirfadaha ay jaamacadaha ka barteen, isla mar ahaantaasna ay ugu diyaar garoobaan suuqa technology-ga.
Guud ahaan waxaa isla ognahay Soomaaliya in maxay ahaday 8.1 milyan oo fertile maxay ahaday dhul ah oo wax lagu tabcan karo aan leenahay, sidoo kale inaan leenahay webiyo iyo maxay ahaday fursado kale oo aada u tiro badan. Iyadoo intaas dhan jirto ayaa haddana maxay ahaday dadkeena waxaa waaye dadka ugu badan ee macluusha iyo abaaraha iyo maxay ahaday ay ku tiirsan yihiin waxyaabaha dibadda laga keeno.
Kala qaybsanaanta dijitaalka ee jinsiga ama gender digital divide wax la yidhaahdo. Sida aan la soconno, ka qaybgalka gabdhaha iyo haweenka ee tiknolojiyada aad ayuu u hooseeyaa. Cilmi baaris ay wasaaraddu samaysay sanadkii horaantiisii hooseeya.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma.
Oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Dalab Ismaaciil Cabdulaahi oo ah ganacsada maqaaxisha oo ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa inta badan dadka magaaladaasi ay aad u jecel yihiin shaaxa lagu kariyo maqaaxidaasi. Weriye Najme Maxamuud Salaad oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Joognaa maqaaxidii Dalab. Koosaad aragtaana koob shahan gacanta ku hayaa. Shaaha Dalab ninkii bartaa dee ma diin karo.
Qof walba wuxuu ku odhanaya maqaayad Dalabigee.
Dalab iyo Dahabshiil baa la odhan jiray, dhalinyaradu ku faani jirtay. Annagu Dalab iyo Dahabshiil baan fadhiisanaa.
Tan waa maqaayad ku taalla magaalada Buuhood oo lagu magacaabo Dalab. Waa mid mar walba mashquul badan, macaamiil badan ku xidhan yihiin. Dadka halkan yimaada ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada uga yimaado shaaxa halkan lagu sameeyo. Warbixinteennan intaan sameynay ayaa waxaan ku dhex eegi doonaa sababta keentay in lagu kala yimaado daafaha magaalada makhaayaddan, iyadoo ay jirin makhaayado kale oo badan. Haddaad maqasho dhaka jabiyo oo la yidhaahdo shaaxa halkan lagu sameeyo. Makhaayaddan ayaa waxay furan tahay muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood. Iyadoo ay tahay goor casar gaaba ayaa waxaan kula kulanay makhaayadda bartamaheeda dad ka cabaya shaax oona sheegay inay ka cabayeen muddooyin aada u dheer. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Daljir.
Waa fadhi wanaagsan tahay inay tahay makhaayad shaah wanaagsan, qiimaheeduna uusan ku eryeyn, dadweynahana u furan Soomaaliyeed. Hadda kale waxay kaga wanaagsan tahay waa shaah wanaagsan tahay, shaaheedu waa rasiin, waa shaah garantiina wakaa. Bulshada waxaa lagu baaqayaa inay shaahooda iyana wanaajiyaan, sidaa makhaayadda Dalab inay u yimaadaan, loo yimaado nin shaah garantiina ay kariyaan. Shaahani waa lafdhan, shaahii lo odhan jiray waa wanaagsan yahay 100% weeye. Waxaan ka cabbayaa muddo badan, way shidhnayd, magaaladana waa ku caan inay tahay maqaayad heer sare ah. Hargeysa iyo Burcaya baa looga yimaadaa, Xamar, Boosaaso, meel walba waa looga yimaadaa, macaltuulooyinkeeda. Shaaha Dalabinooga ayaa la yaahaa.
Su'aal ku saabsan maqaaxida Dalab: maxay kaga duwan tahay maqaaxiyaha gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle? Waxay kaga duwan tahay waa maqaaxi soo jireene. Waxay ku taallaa meel halbowlaha oo shantaraala, meeshaasoo dadkao dhan isugu yimaadaan. Waa maqaaxi shaaheedu aad garantiin u yahay oo shaah rasiina lagu kariyo, qiimaheedu ku raalligelinayo, shaqaalaheedu aad bay u jajaban yihiinoo waa dad gacan fudud. Waxaa laga yaabaa magaalada ka koona ka koona shaahaas inuu tago meel kasta la dhaho Dalab shaah iga keen. Marka saasay walaal maqaaxiyaha kale kaga duwan tahay. Anigu hadda 20 sano ayaan fadhiisanaya, laakiin ilaa 60 sano waa shaqaynaysaa sidaan taariikhda ku hayo. 20kaas sano meel kale shaah uma raadsan halkaa mooyaane. Waxay dheer tahay dee wanaagunbaa lagu arkay. Waxaa dee macnaha maqaaxiyaha kale looga cayintay ee loogu imanayo waa wanaag, shaqaale jajaban oo gacan fudud, shaaheediyo garantiina, iyadoo meel halbowlaha ku taallo oo maqaaxiyaha kale ayna ku oolin, iyadoo qiimaheeduna ku raalligelinayo oo aad dadka ay macnaha magaranaysaa qiimo u raalligelinayo. Qof walba sidii shaahu waa dhowr nooc, qof walba shaahu dalbadaa loo keenaya. Kii shaaha macaan raba, mid soolana doonaya, mid shaaha bayla doon, qof walba wuxuu doonaa loo keenaa. Marka sidaa la ajigeed ayaa keentay in maqaaxiyaha kale macnaha ay ka shacab badato. Bulshada reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa in dee sida maqaaxidan oo kale ay ku dayasho sameeyaan oo macnaha magaranaysaa ay fadhi wanaagsan iyo shaqaalo jajaban iyo shaah rasiinah iyo qof raaligelin iyo jajabnaan inay keenaan baan ugu baaqaya.
Ma bilaa walaal. Assalaamu calaykum. Horta ugu horreyn magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan, caaqilka xaafaddan ku magac dheerahay. Waxaan joognaa maqaaxidii Dalab. Koosaad aragtaana koob shahan gacanta ku hayaa. Shaaha Dalab ninkii bartaa dee ma diin karo. Gobollaa loogu yimaadaa iyo erida u dhow iyo dibadahaba. Marka waxaan leenahay waa maqaaxi qadiimiya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxyaabaha cajiibka aan kula kulana goobtan intaa joognay, dad loogu geynayo guryahooda ama kasoo dalbanayo goobahooda ganacsiga shaaxa maqaayadda Dalab.
Waa Cabdirasaaq Xuseen Faarax.
Anigoo ah ganacsatada Buuhoodle, aad meesha ugu jabca badan, ugu shaha, macnaha saldhigga magaalada ugu waaweyn wey, maqaaxyaha ugu tilmaanta badan Jigjiga. Waxaan maqli jiray maqaaxida wiilka, aan arki jiray maqaaxida wiilka iyadoo la yidhaahdo, oo maqaaxi weyn oo caan oo Jigjiga ku taalla. Marka maqaaxida Buuhoodle waxay ugu jirtaa maqaaxida Dalab, waxay ugu jirtaa maqaaxiyaha waaweyn ee meel kasta aad taleefonka anigoo meheradeeda fadhiyo oo iminka 1 kilomitir meel jirta ah ayaan shaaha taleefonka ka dalbadaa, halkaasaa laygu keenaa. Meel kasta oo magaalada dhabarkeedaan waa lagu keenayaa. Taleefon baad ku dalbanaysa horumarka ama taleefonku hadda dee macnaha uu leeyahay.
Waxa weeye waa makhaayad fiican, muddo taqriiban hadda 20 sano ku dhowaad haddayna kaba badnayn ayay shaqaynaysay. Dad badan oo waayo badan ku soo qaatay kasii horreeyana way jireen oo hadda dee qaarkood geeriyoodayba. Marka waa runtii waa makhaayad magaaladana u shaqaysa, makhaayadaha kalena runtii magaaladana ka horreysay oo ka waqti fog oo ka waqti dheer sax. Marka runtii marka la eego dabcan sida bulshada ay ugu adeegto, horumarka yani mataqaana intaa magaalada ka jiray, makhaayad aan gurgurin oo shaaheedoo kale qof walba wuxuu ku odhanaya makhaayad Dalabigee. Waxaa weeye marka waa makhaayad runtii bulshada aad dadka shaqaale jabanna loo xoogaa way fiicanta. Dabcan adigu shaaheedu, habka shaah karintu waxaa weeye wax uu qof walba garanaya maaha. Marka waxaan isleeyahay anigu xoogaa shaaha waxyaaba matalan waxaa jirta hadda, matalan waxaa jirta qof walba shaaha uu leeyahay baa jirta oo ay ma garanaysaa si fiican ay u rasiim gareeyaan oo ay u dheelitiraan runtii. Marka taasaa loogu soo xishoon odhan karaa xagga businesska marka laga hadlayo xagga yani magaalada inta kale, ma fahanti. Marka waxaa jira shaaheedu shaahyada kale wuu ka duwan yahay oo runtii wuu kasii fiican yahay odhan karaa. Dee wixii shaqaale fahmi karo oo yani mataqaana wixii garanaya ayaa ka shaqeeya. Marka way ka fiican tahay magaalada kale odhan karaa, waayo sababta waxani waa takhasus. Qofku wixii markuu aqoonta u leeyahay ee uu intaasoo sano ka soo shaqaynayay ee uu fahmi karo, dabcan nooc kastoo shaah yahay wuu garan karaa waa la odhan karaa.
Axmed Ismaaciil Cabdilaahi waa milkiilaha makhaayadda ka bidhaansan magaalada Buuhoodle. Axmed ayaa wuxuu warbixin naga siiyey makhaayadiisa.
Meeradani marka hore magaceedu waa Dalaba, horaan idinku sheegay. Marka xigta waxay soo shidnayd muddo 23 sano ah. Marxalado badanoo kala gedisanna way soo martay. Marxaladahaasoo kale ah dee marbaaba jawaan loogu fadhiisan jiray, maantana kursi baa loogu fadhiyaa. Marbay cariis yar ku jirtay, maantana guridaaray ku jirtaa. Marka guud ahaan warbixinteedu waa taa. Shaaheedu dee waa shaaha yani shacabku doortay oonanaanu ku farayaraysanay, si kale iyo garabeeshintoonna looguma iman. Shaaheedaa laga shaqeeya, ama shaqaalaha noqoto ama anigayga mulkiilaha noqotee. Marka xagga dhaqaalahana dee waa ku asturannahay, cidna dal iyo dabatoonna cidna kama shaxaadno, annagaa nala shaxaadaa. Shaaheedu wuu noocyo badan yahay. Ka ugu sarreeya waxaa la yahaa barataley. Qaar soolaluhu wuu kala nooc nooc, mid waa haaf, mid waa in yaroo salka loogu darayo, mid waa iska dhexdhexaad, qaar waa macaan oo shacabka nin waliba kii uu doorto baa la siiyaa. Warbixintoodu waa dhaqaalaha ka shaqeeya waxay ka kooban yihiin waa lix nin oo u jajaban shaqada oo anaa isku laxaynaya shaqaalahan ka mid ahayo oo anigaa ku sugan goobta shaqada. Lix bay ka kooban yihiin dad. Waxaanu furaa 3da habeennimo.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cali Bile.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinaya. Waxaynu ku bilownay kala iibka raashinka. Kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa 35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa 34. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $18. Halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanaya $8. Dhankaasi kala iibka qudaarta haddaynu leexanana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada yaanyada ayaana la kala siisanayo $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu leexanana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naaftada la kala siisanaya $24. Kaliibka seylada xoolaha haddii aynu leexanana, Orgaca yar ee jiqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa iyo $25, halka neefka daabaxana la kala siisanaya $60 ilaa iyo $65. Neefka weyn ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa 70 ilaa iyo $75. Kala iibka geela haddii aynu eegnana, neefka weyn ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii sicirka iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla soo codsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, Golis ku doora halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka Cara idil oo dhan ayaad nagala socoteen. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.